Cali Guudlaawe Xuseen Cali Isbaara hadda nin wax haystaba maahan, waa nin tuuladaas joogaro dhooqadaas ka dhex jooga, dadkiisana xal u hayno, Shabaabna ka dul qaadi karin, dagaal beeleedkana heshiisii karin. Marka nin wax haysta maahan. Qofka horta biniaadanka waa iska soo hadli karaa intuu idaacadda wacdo. Aniga baada taleefkeygan ka soo hadlo, waxaan rabaa ina sheegi karaa, laakiin dadka Soomaaliyeed wixii jira u sheegaa mugta. Marka Guudlaawe hadduu khudbeeyo iyo hadduuna khudbeynin, wax macnaha hadda uu soo kordhinaa ma laha. Hirshabeelle 10 sanay dhisneed, weligeed 10 askari oo daraawiishana ma yeelano, ciidan ma leh, boolisna ma leh, daraawiishna ma leh, waxay haysata ma leh, maamulkeedu ma shaqeeyo, meel canshuur ka qaada male, boono ma leh, maamul dhisan maaha. Marka Cali Guudlaawe haddii waa suud inuu yahay horaa loo sheegay, iska socdo oo qof oo suud inta iska soo xirta iska socdo. Maamul iyo dowlad waxaa la yidhahdaa wax wax fuliyo, isbitaallo hormariyo, jidad dhiso, Ilaahay kuma diida, waxbarashada hormariyo, maamuloo la yaqaano. Laakiin nin iska xanaaqsan oo mataqaanay uqdad ay hayso, macno male warkiisu yaa lagu daala. Horta hadduu Cali Guudlaawe hadli sideedaba horta wuu kuleelay qabu kuma hayn. Haddaa aragtaa soo hadlaayo, nin wax haysta maahan, iska dhegaysa, ka tag. Wax haystaa ma jirto maanta. Degmada Halgan iyo Abuurreel isku dara xataa Cali Guudlaawe ma haysto. Waa ninkaas maalin ba horay gadaal u cararaaho oo mataqaanay kasi waayo. Xataa maamul goboleedka meesha adiga aa ku shaqaysid ka dhis madaxtooyo, ka dhis, waa kasi waay. Xataa iska ciiday jay, xataa iskaga shub jidka Jowhar dhexmara, nin kasi waay. De warkiisa horta waxa lagu laalaabto maaha. Intaa waxaa dheer kuwa hadda idaacadaha kusoo daya oo mataqaana isaga buunbuuniyeen, $5 la yidhaha, qof $5 ka dhex hadasho waa. Marka horta waxyaala waxaa jira aanan la isku mashquulin. Intaa waxaa dheer kuwa reer Galmudug oo qayb ka mid ah oo laamiga degto. Galmudug waa lagu badan yahay oo Mursadaa dego, Mareexaana dego, Majeerteena dego, Diraa degto, Sheeqaala degto, Faqi aa dego, waxaa dego Surre. Waa dhowr iyo 21 qabiil camala meesha lagu yahay. Marka qayb ka mid ahay degaano gobolka Mudug oo Majeerteenia xaafad ka mida iyo dhulka Mareexaanka iyo Mursadaha qayb ka mid ahay la degaan. Ayagaasaa waxaa la yidhi dadka wada degan meeshaasa maamul loo dhisaya, wax ka yeesha. Ayagaa idaacadaha soo galaa wax ka sheegaa. Marka Hiraab tabar u hartay oo hadda inay isqarxiyaan aan ahayn, intay bamba soo qaataan isku kaa qarxiyaan aan ahayn u hartay male. Ummadda Soomaaliyeedna 30 sano ayagay ka degi waysa. Haddii xukunka loo dhiibani waxba kama tagaan, wax madaxweyne hebelaa sameynayna kama tagaano. Soomaaliya waa ogtaa, horumarba kama fikiraan. Ninka ayagaa wuxuu ka fikiraa oo keliya maxaad cuntaa ood dhacdaa ood xaddaa ood dhisataa, see ilmahaada meesha ugu soo xaraysaa, familka keena soo xaray, baawar soo saar. Marka dadku waa ka daaleen. 40 sanaha loo kaadiya ama Ilaahay soo hanuuniya, afar waaba ka daranba dagaal sokeeye, qaabdarro mataqaanay aniga ugu fiican yihiin, anigaa rabo, aniga ii soo dhaafin. Marka dadka noocaasa hadda tabar kaloo Shabaabka ayagu samaysteen mataqaanay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen inay inta kasoo wada mid noqdaan ay isqarxiyaan, waxaan u harin, waxaan ahayna u harin ma jirto. Hadday idaacad yimaadeen iyo hadday soo caytamaan iyo hadday ammaantamaan iyo qof Soomaaliya oo maanta Hiraab la baraaho ma jiro. Ummaddu waa ka dhiragtay. Kii ugu dulqaadka badnaayoo is adkay jira xataa waa soo arkay. Marka qaraxani xalaa loo helaa. Maamulka Hiiraan State waxaan leeyahay, nimankaanu inay isqarxiyaan basay samayn karaan. Miinabaarka badsha, jagboyntiyadana badiya, jidgooyooyinkana badiya, carratuur iyo ciituur carrada dhiga. Hiraab inuu isqarxiyaa u hartay bas, wax kaloo haaya ma jirto. Ama inay idaacadda tagaani ku soo caayaan, ama in ayagoo Shabaab isku kaa qarxiyaan. Soomaaliya o dhanna waa sidaas, waa la kala tashta meeshan, meel walba nin walba guufkiisa u tashta. Marka anuu maalin walba beentooda iyo tuugnimadooda inaa idinka wacyigeliyo shaqalaantaasu ima haysa. Intaan idiin sheegi kara waa idiin sheegay. Cali Guudlaawe hadduu hadlane, hadda hadalkiisa markaad aragto, deegaankiisa fiiri, raadkiisa gadaal u qaad, wuxuu yahay gurigiisa qofka laga qiimeeya. Kuwaan Galmudug wax ka degane inay isqarxiyaanay mataqaanay bambi isku xiraan, meel ugu badan inta dhex istaagaan bam isisiyaan, waxaan hayno tabaro u hartay ma jirto. Soomaaliyada kale iyo ayagu meelay degaan iskuma eka. Intii Soomaaliya maamul dhisanaysay oo maamul goboleed qof iyo cod la isku dooranayay, meeshay jireen ayagaa yaqaano. Nin walba gobolkiisoo habaysta, ayaga waxuma hagaagsan meeshaasi iska ogaa. Yaa iri Samaalahe, yaa Hawiyahe, yaa irire, yaa Hawiyahe, qac kaana xukunka qabo. Waxa la xaday ka tusee bis. Horumar ma leh, laami ma leh, maba ku fikiro dowladnimada iyo Soomaalinimada, maba ku fikiraan. Waxay ka yihiin midabka bes. Inuu idinku dheereeyo ma rabo, laakiin hala kala tashto, hala kala tago. Intaasaa rabaa bis inuu wixii Soomaaliya u sheegay. Nimankan Inay isqarxiyaan bisaa u hartay, iska ilaaliya qaraxooda bis, wax kale meeshaan ma yaalin. Reer Hiiraan, in laysku kiin qarxiyo waxaan ahaynoo meeshaan yaalla ma jirtee, qaraxa iska ilaaliya, xalaa loo hele. War kale ma jiro, wax kale iska dhaafi warkooda. Haddii rabaan maalinta 100 mar ha hadlaan.